2025 soo raggaaga maahan kuwii usha geela lagaga kaxaysanayay, Dhulbahanta ka kaxaysanayay, Sacad Yooniskaad adigu tahay, kuwii caruurtaada iyo maatidaada goorgooracayay intay isduldhigeen aad waxba ka qaban kari weyday. Soo reerkaaga muu hayn? Afkaa laydinkaga kaajo. Kuwa shahwada lagu shubaa waa reerkaaga, aniga maaha. Anu galbeed baan degaa, Soomaali inteeda kale oo dhan baan dhex degaa. Samaroon baan la degaa oo Ciisaan la degaa. Wadaa la kala maray qalbi xayaa kalaa baan u noolay. Maxaa kaa siiya? Maxaa kaa siiya walaalo? Miyaad hurdaa? Ma dadka martidaabaad walaal igu khaldaysaa? Walaal qadan, miyaad yar xanuunsatay? Miyaad isdhaaftay inaadeer? Yaa yaad igu khaldaysaa? Etoobiyaan aan Ilaahay aqoonin oon ibni aadan aqoonin oo halkaa dadka ka calaamadiyaan anu la degaa qalbi, laygumana soo dhaco. Deegaanadayda qarjafi kama dhacdo, qarjafi. Bari galbeed bartankii baan degaa, bari bartankii baan kula degaayo, Burco iyo in ka shishaysaan kula degaa. Naag lagu soo dhacana miihi qalbi. Yaa ninkii u horreeyey ee Burco inuu nin Garxajisii dego ogolaaday? Nin Ciise Muuse gaangii Subeer Awaluhaa nacalabu shaglag cashuurta ka dhiibay ee yidhi ahaanaa kaa mukulaal mudow, mukulaal mudow baan ka ahay anigoo Ciise Muuse baa mukulaal mudow kaa. Yaan la xasuuqin ninkii yidhiday ee damiilalmaanka idinkaa nin Ciise Muuse buu ahaa. Waa Burco hadda, waa Burco qalbi. Meeshan kaala hadlaya maaha galbeedkaan, galbeedkan dega maaha, waa Burco bartankeeda qalbi. Maalin walba xuduudaada waxaa ku dhinta ina yar oo 20 jira oo Subeer Awala oo tacab iyo maalinta lasoo geliya, aqoon lasoo baray, qoriga qaato, adiga futadaada difaaca. Labadeenna yaa la difaaca futadooda? Yaa la difaaca? Yaa colujooga? Yaan cidna iska celin, afkuna dheeriyey? Waayo, ma aniga? Ma aniga? Ma gobolladayda? Ma gobolladayda? Every second day, maalin walba 20 jir bay igaga kaa maqan. Aroor kastoo alla soo gado 20 jir Subeera walaa loo dilaa bari bartankii isagoo futadaada difaacaya. Way hurdaa walaale, soo kaco, soo kaco. Difaacaa ee laga celiyaa qalbi waa idinka. Dadka lagu ilaaliyaa tankii inaadeer, dadka lagu ilaaliyo la naasnuujiyaa waa idinka. Dadka aan marada u ahay ee aan kalsoonka iyo daba sidaa naya sahayda iyo biyaha daba sidaa waa adiga oo Sacad Yoonisa. Shame on you. Il waxar ma ka riday nayaa? Cid baan dilaa, cid baan maxayeeya. Dhulkaaga ma difaacan kartaa? Ma difaacan kartaa dhulkaaga? Ma difaacan kartaa? Ma difaacan kartid. Gelinka horena adigaa Dhulbahante fataalo ah. Gelinka hore adigaa fataalo ah, ka dambana adaa ka baroorta oo idhaa tallaaye Isaaqow, Isaaqow leexasuuq adaa dhaho lase laguu soo gurmadaa qalbi. Nin Subeer Awale ma loo gurmadaa? Deegaanu leeyahay nin Subeer Awale ma lagu soo xadgudbaa? Taako ciddo uskageed ma laga qaadaa? Naa Etoobiyaan ka taliyaa, Etoobiya baan madaxweyne ka noqday qalbi. Maxaa kugu dhacay? Villa Jabuuti baan dhex fadhiyaa qalbi, anigoo Subeer Awala naclaa baakiyal. Villa Jabuuti baan dhex fadhiyaa qalbi, aniga Subeer Awala sinjiyada baos. Wuxuu laa dheeraysanaa wuxuu laa dheeranimo, waxa laa dheeranimo lama odhan karo, xasuuq baa la odhan karaa, xasuuq. Naa waxaan u aamusnaa oon Isaaq inaan kala guro iyo inaan ka hadlo u nici jiray. Inaan qaawantihiin baan ogay oo bilaa dhartihiin oo maatitihiin baan ogay. Naayaa, naayaa, waxaan ogay markaan anigu afka kala qaado Isaaq qurunkiisa iyo qashaabiirta ku jirta inaa adiga tahay, caadalqaataha ku jira inuu adiga yahay, dhidarka xabaalo qode ee maalin walba caruurtiisa iyo maatidiisa lagu hor qowraceen aa odhan karin inuu adiga yahay. Waxaan kuu ahay Ilaahay kasokow dharkaad xidhnayd baan kuu ahay, sharaftaadaan ahay, difaacaagaan ahay, arsaaqadaadaan ahay, dareenkaagaan ahay, codkarnimadaadaan ahay, hadalkaagaan ahay. Naaga Baryoonis adiga taayad sheeganaysaaye, mana dhihi kartaa intaan ku dhahnay? Nama dhihi kartid dee. Nacla adiga iyo hooyadaaba ku yaallay. Saad naac nala soo doonanaysa aniga, dhilooyin baad ka maasoonaysaa adigoo reer kii kuwasay aqalka kuugu xaraysan yihiin sida adhiga. Naayaa, naayaa, dhilooyin baad ka maasoonaysaa. Yes, aniga inantaada ridwi isku mid baanu nay. Haddaan dhilaahay weyla tahay, adna dhila dhalaa tahay. Nacam, anaa ku dhahaya hablahaagiyo 20 jiraad every day nasabiyadooda iyo mansabkoogii caysa dhilooyin ku sheegaysaa, ood maxaan ku dhaha khaniisyo ku sheegaysaa, oo niman lawase ku sheegaysaa. Waa kuwii adiga kuwasay ku qaawiyey, waa kuwii adiga ku wasay. Rag haddaad leedahay, maxay kuu wasi waayeen, kuu guursan waayeen? Maxaad gayaan ugu noqon weydaad ugu heerin tegi weyday ilmaadeerada? Maxaa beri galbeed bartankii ku keenay adoo beri bartankii kasoo hayaamay? Naashemayu siilkiina intaa baca kusoo qaadanba dafka nala soo gelaysaan hadhowna.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi ya inaanay igu xirnayn kuwan habeen iyo maalin calankooda korkaasaa ugu sido een sidaa kor ugu qaadaa. Wallaahi inaanay igu xirmayn oonay igu xusin oonay igu calankaas Dowlad kastoo timaada xataa calankaa iima quudho. Wallaahi anaa iibsada, haddana kama niyad jabo. Qadan qaran anaa la baxay, kaa anigaa lacagteeda kala baxa kaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay ii quudhin Soomaaliyay. Eegada qadiyadaydaan idiin sheegayaa. Wallaahi ku ganacsada ah, ku taajira, haddii eebba ku roonyay, ku wasiira, ku madaxweyne ah, wallaahi iima quudhaan. Anaa qadiyadayda kora, anaa xambaarsan, anaa iibsada. Anigu kuwa anigu aan la dhashay, reerka anigu aan la dhashay waa shisheeye kalkaal. Xataa calankaa 10 jeer haddaan sito, dadka kale iska dhisaan, dadka kale libaaxya u diraan, dadka kale faraawila u diraan. Shisheeye kalkaal weeyaan kuwa anigu xataa aan la dhashay TikTokan joogaa. Kaas anigaa iibsada, waan ugu talagalaa. Maydoo kale intaan hagbado galo ya ayaan bisha mayda saa ugu eegaa. Markaasaan 2000, 3000 intaan qaato ayaan calamada sidaa, calamada baan ku uri sidaa u duldhigaa. Markaasaan dhalinyarta u qaybiyaa, ilaa ma cunayo calanka eh. Dhalinyartiina aniga waxay ii haystaan calamadaba inaan anigu soo rogo, calamadaba inaan anigu soo rogo bay aaminsan yihiin. Oo maba dhalinyartu cid kale calan ma weydiistaan, hooyooyinku cid kale calan ma weydiistaan, cid kale waxba ma weydiistaan. Aan kasii socdo.
Sheekadii hablihii Garxajis iyo hablihii u dhexeysay Sacad Muuse way sii dheeraanaysaa. Waxaad aragtaa in maamadii Qadan Qaran ahayd magaaladii waxaa weeye ay intaasoo sano ay ku joogtay magaceedii Qadan Qaran. Ma dhihi karno awood buuxdo oo xagga shacbiyadda, ma dhihi karno awood buuxdo oo xagga iyo nabad ay ka helaysa dhanka dowladda, ma dhihi karno. Laakiin magaceeda Qadan Qaran waxaa weye magacii ay iyo mansabkii ay ku joogtay Hargeysa gebi ahaanbu waxay joogtaa haddeerta inay carar ka noqoto. Haddaa maqasho saacadaha soo socdo, Qadan Qarana waxay ka soo carartay, waxa weye Hargeysa ka soo carartay, usoo carartay dhankaas iyo waxa weye koonfur usoo carartay. Haddaa maqasho waa suurtagal, iska rumayso, iskana ogow, la soco saacadaha soo socdan. Sheekadii xalay ilaa habeen horo layfafa waxaa isku soo galgalayay dad. Waxaan adduunka Soomaaliya laga arkaa, moogtahay, dad isla joogo, is arkaayo, weliba isku xaafado degan. Maanta o dhan waxaa weeye TikTok iska soo caayeen, Soomaaliya laga helaa. Haddana waxa la isku caayayo waa qabiil aad markaad waxaa weeye adiga laftirkaaga maanta sheegato hebel baa nahay markaad tidhaahdo aad kadib sii sheegi doonto qabiil. Waxaa weye aniga tusaale ahaan kasoo qaata markaa idhahdo aarkaa nahay, yaa ka tahay aarka hebel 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 hebel, kadib aan qabiil tegi doono. Kaasaa la isku dagaalayaa oo weliba ay gaartay dadkii eedada iyo u ahaa, muxuu ahaa, adeerada u ahaa ilmaha yarka ah ay dhashay Qadan Qaran in weerar lagu sooya hadeertaan, oo weliba laleeyahay ilmaha annaga xitaa noomaada dhaline, waxa weye ilmaha waa ilmaha aad meelaha waxa weeye aad ehe ma naqaanay meelaha aad waxaa kusoo dhasho wey. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay dowladda horta Cabdiraxmaan Ciro heer xitaa waxay gaartay ay xitaa garan weysoy amniga shacabka inuu isaga mas-uul ka yahay, oo xitaa waxyaabaha social media ka socdo inaysan warba ka helin dowladda. Waxaa weeye weli ay yani kasii yani ka dhex guuxayso Laascaanood baa la aqoonsadadii yaa ilaa hadeerta khaatumadii ilaa hadda kasii dhex guuxayso, ayagoo dhan buu isku dhex yaaceen. Waxaa arkaysaa inay taagan yihiin maanta waxa weye reer baraha bulshada gebi ahaanba Qadan Qaran hadeertan waxaa wada wataan Soomaali oo dhan. Laakiin saas ay tahay Soomaali oo dhan ha wataane, reer Hargeyso iyo weliba gebi ahaanba Somaliland oo dhan horta mudnaantii ay mudneed Qadan horta lama siin. Horta aniga laftirkeeda Qadan waa taageersanahay, laakiin hablahan qalqeeliyahay Qadanna waxaan dhihi lahaa maamo waxaa tahay xurmad leh, maamo wanaagsan, maamo garaad iyo sharaf waxa lagu yaqaanaa tahay. Laakiin inaad la gogoosato hablahan waxaa weeye habeen mijinta qaadka intay u gambisay waxaa weeye aad iska soo qalqeeliyayo, xitaa ka xishoon waa ilmihii eedada u hayeen. Kolley waxaan u arkaa inaad shar aad u samaynayso. War muuqaalka ku soo abeynana cala shaytaan ku xidhiidha muuqaalka meel lanoo gaarsiiyo. Qadan waxaad ku dhahdaan Qadanay inaad ka dhacdo gab aad ka dhacdo isku day, ciyaal Xamar oo dhan ayaa korkaaga ah.